Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan taliyayaasha saldhigyada magaalada Berbera iyo raxanta ciidanka ilaalada xeebaha ayaa saaka kormeer ku soo maray xarunta guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi taliyaha iyo saraakiishu ay ku soo bandhigeen qalab casri ah oo ay raadaale ka mid yihiin oo lagu rakibay qaar ka mid ah doonyaha dheereeya ay isticmaalaan ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Sarreeye Guto Cabdi Xirsi Ducaale, ayaa ka warramay qalabkani.
Qalabkan lagu xidhay ee hadda lagu xidhay waxaa loogu talagalay ilaalinta badda. Ilaalinta badda marka loogu talagalay wuxuu ka kooban yahay raadaar, electronic chart, radiogii oo VHF ah, calaamadihii navigationkana way leedahay oo leyrkii casaanka iyo leyrkii greenka bay leedahay ee labada dhinac ka kala yaalay. Marka wax wal oo, maxaan ku idhahdaayey, qalaba oo la saaraa waxay anfacayaan badmaridda ayay ka anfacayaan. Badmaridda ka anfacayaanna waxa weeye inaanad lumin, inaanad waayin taarga wixii aad doonaysay, shaygaad doonaysay ee badda ku aragtay inaanad waayin, oo markiiba uu ku hagayo raadaarku uu kuu geynayo. Marka insha Allah waxaanu kaga howlgelaynaa badda. Markaanu kaga howlgalno waxay noqonaysaa bad ka nabad qabta wasakhayn, ka nabad qabta kontrabaan, ka nabad qabta, ka nabad qabta burcadbadeed, ka nabad qabta argagixiso kale, ka nabad qabta kalluumaysato sharci darro ah.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kalena waxa uu tababar ku saabsan dhinaca isgaadhsiinta uu furay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga Berbera, Axmed Saalax, ayaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Spers ninkaas asaas baa leeyahay, waa nin ka socda dowladda UK. Marka aad iyo aad baan ugu farxsan imaantinkaa noo timaadeen. Waxaa farxad weyn noo seminaarka inaad furtaan, kaasoo loo furayo saraakiil, saraakiil xigeen iyo badmaaxin ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha, soconna doona muddo 3 maalmood. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa in maarata ciidanka loo kordhiyo tababarada iyo aqoonta kor loogu qaado.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Xirsi Ducaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay saraakiisha uu tababarka u furay.
Laashashka aynu hadda haysano qaar baynu raadaara ku rakibnay oo howlgelaya oo si toosa u howlgelaya. Marka maabkaa sida ka muuqata xeebta intaa dherarka leeg ee afartaa meelood aanu u qaybinay, waxaa weeye waktiga ay noo saamaxdo baddu ee ah bilmasal waktiga jiilaalka ah aan ahayn waktiga xagaaga ee baddu kacsan tahay, waxaan uga howlgeli karaa si kalsooni leh oo aanu ku kalsoonahay wixii soo galay inaanu ka qaban karno oo mustaqbalka aynu hogaaminaba inagu gobolka oo dhan. Marka maadaama idinka laydin diyaarinayo, mas-uuliyaddaa weyna aada qaadaysaan, hadda tababarkan u dhaga furaada oo si fiican uga faa'iidaysta oo dhegaysta.
Taliyuhu waxa uu sidoo kale u soo jeediyey wadamada mandaqada ku yaala inay si guud ay u ilaaliyaan amniga badaha ay wadaagaan, waxaana taliyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadku cadow buu wada leeyahay, cadow isku midaa jira. Wixii cadow ee isku mid ah, innaga iyo Jabuuti iyo Puntland iyo Kenya intuba, waxa weeye inaynu si ugu wada shaqeyno cadowga isku midkaa ayaa laynooga baahan yahay, oo aynu iska wada difaacno oo aynu informationka isdhaafsano iyo warka isdhaafsano oo aynu wixii ku socdana uga digno, wixii nagu soo socdana inooga digaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Berbera.